Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xayndaabka Sportska oo xilidan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV. Haddaba sidaa la socotaan, barnaamijka Xayndaabka Sportska waxaa idinla socodsiin jiray Xuseen Maxamed Hadaafow, balse maanta waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamed Xuseen Qalinle. Intuu barnaamijka socdo, hadduu eebeidmo, waxaan kusoo qaadan doonaa doorashada xiriir kubadda koleyga Soomaaliya oo ka dhacday Muqdisho iyo Cabdulaahi Nuur Cadaani oo mar kale ku guuleystay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan, hadduu Eebe yiraahdo, kabtanka xulka qaranka Soomaaliya Xasan Cali Roble Babaay oo ka hadlay safarka ay wajahayaan xulka qaranka Soomaaliya iyo tartanka ay ka qayb galayaan. Muqdishona waxaa lagu soo gabagabeeyey seminaar u socday macalimiin daayar ah, waxaana soo gabagabeeyey xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii inoogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intuu socdo. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Haddii aan gudagalno barnaamijka Xayndaabka Sportska, toddobaadkii hore caasimada Muqdisho waxaa ka dhacday doorashada xiriir kubadda koleyga Soomaaliya 2017-ka ilaa 2021-ka, waxaana mar kale ku guuleystay doorashada Cabdulaahi Nuur Axmed Cadaani, isagoo cod aqlibeed ku helay kooxaha u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta, xiriir kubadda koleyga Soomaaliya. Haddaba aan daawano warbixin ku saabsan doorashada iyo qaabka ay u dhacday.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynihii toddobaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, kaasoo lagu dooranayo hogaanka 4ta sano ee soo socota hogaamin doona xiriirka. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, madaxda xiriirada, qaar ka mid ah kooxaha iyo ururada codeynayay, musharaxiinta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee 4ta sano ee lasoo dhaafay oo isugu jiray waxqabadka gudaha iyo kan dibadda. Waxaana kadib guddiga doorashada ay guda galeen xaadirinta kooxaha iyo naadiyada iyo ururada xaqa u leh inay wax doortaan iyo musharaxiinta. Waxaana xilka guddoomiyenimo ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga u taagnaa Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani oo bishii Maaj cadeeyey inuu yahay musharax, balse aysan jirin cid kula loolamaysay qabashada xilka guddoomiyenimo ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxayna kooxaha, naadiyada iyo ururada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga u codeeyeen Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani inuu noqdo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Guddoomiye ku-xigeen koowaad waxay dhanka kale kooxaha u doorteen Shariifo Cabdulle Sabriye, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ay u doorteen Qaasim Salaad Geele. Waxaana xogayaha guud loo doortay Abukar Ibraahim Maxamed. Dhammaan ma jirin musharaxiin kale oo kula loolamaysay. Waxaana guddiga fulinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyana kusoo baxay Cabdiqaadir Macalin Cabdiraxmaan xubin, Maxamed Cali Hindi xubin, Cali Maxamed Colaad xubin, Mulki Nuur Muudey xubin iyo Nuur Cali Barrow oo isna ka mid noqday xubnaha guddiga fulinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Kadib doorashadaasi waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha la doortay ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, oo ka warbixiyey qorshaha horyaala 4ta sano ee soo socoto.
Farxaddaa iga badatay, waxyaabo badan iyo dad badan oo qiimo leh ayaa hortayda ka muuqda. Waxaan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee aad doorateen waxaa baarlamaankiisiiya waa kooxihiinnan iyo labadaas hadda guddi ee guddiga garsoorayaasha kubadda koleyga Soomaaliyeed iyo guddiga tababarayaasha. Waxaa mudnaan lahayd oo meesha ka maqan oo ahaa dadka xuquuqda u lahaa inay cod ka bixiyaan oo aanan annaguna 4tii sano ee aan jirray aanan dhisin, wuxuu ahaa ururka danaha ciyaartooyda. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 4ta sano ee soo socoto waan dhisi doonnaa, wax kasto iyo juhdi kasta aan ku bixinno. Intaa kadib wixii la soo qabtay kama sheekaynayo. Xiriirkii hore xubnihiisii guddiga fulinta waxay ahaayeen 15 qofood. Kadib markii amendment lagu sameeyey dastuurka xiriirka ayay waxay noqdeen inuu noqdo guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen, xogeeye guud iyo shan xubnood. Horeyna wuxuu u ahaa guddoomiye, afar guddoomiye ku-xigeen, xogeeye guud iyo xubno kale. Sidaa aaweed ayay dad badan oo xidhiirka hore ka mid ahaa meesha uga maqan yihiin. Waxaan leenahay aan isu sabarro.
Xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga howlihiisa sagaal qofood iyo wax lamida ma wadi karto. Intii aan nasiibka u helin ee ah bahda kubadda koleyga, waxaan rabnaa inay garabkeenna taagnaadaan, nalala shaqeeyaan. Waxaan rabaa abiil kalentood, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga shirkiisa ugu horreeya wuxuu dhici doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, nafta nagu simo, maalinta berriya, wuxuuna ka dhici doonaa xarunta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee ku dhex taallo garoonka Wish Stadium. Guddiga fulinta, haddii Ilaah yidhaahdo, berri waxay ansixin doonaan kaaliyaashii xogeeyaasha guddi hoosaadyadii xiriirka Soomaaliyeed uu yeelan lahaa iyo wakiilada heer caalami ee dunida uu xiriirka Soomaaliyeed ku yeelan lahaa. Sidaas aawadeed waxaan hortiinna idinkaga dalbanayaa naadiyadii iyo guddiyadiinna doortay inaad noo idintaan inaan howlahaas hore u sii galno. Waana mahadsantihiin.
Kadib waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Aadan Jeelle oo ahaa garsoore heer caalami oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga 80-aadkii ka mid ahaa garsoorayaashii heerka caalami, waxaana dardaaran ku filan, waxaana halkaasi uu kusoo bandhigay taariikhdii iyo waayihii guulihii xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga iyo xiriirka qaranka kubadda koleyga ay ka gaareen ciyaaraha Jaamacadda Carabta iyo kuwa Afrika, bariga iyo bartamaha Afrika iyo sidoo kale kuwa qaaradda Afrika.
Waxaan doonayaa oo keliya, maadaama aniga aan ka tirsanahay raggii hore oga soo shaqeeyey wasaaradda, ahaana garsoore heer caalami ee kubadda koleyga, waxaan rabaa yaro dardaaran yar in aan dhammaantiin idiin soo jeediyo oo aan idinkula dardaarmayo. Naadiyada kubadda koleyga ee Soomaaliya waxa ay si sharaf leh uga qaybgeli jireen dhammaan tartamada qaaradda Afrika iyo kuwa caalamiga ahba iyo kuwa Carabta, waxayna ka soo hooyi jireen runtii, ay ka geli jireen kaalimo ama sare, marnaba laguma hungoobi jirin kaalinta ay maaragtay ay ka soo galaan. Sidaa darteed waxaa mas-uuliyad idinka saaran tahay maanta, khaasatan guddoonka kubadda koleyga iyo dhammaan madaxda naadiyada kubadda koleyga, in aad soo celisaan sharaftii iyo qiimihii ay ku lahayd Soomaaliya kubadda koleyga. Waad la socotaan, mar waxaynu gaarnay kaalinta labaad Africa, mar waxaynu gaarnay inaynu koob ka soo qaadno East Africa, bariga iyo bartamaha, ciyaarihii bariga bartamaha, sidoo kale ciyaarihii Carabta ee lagu qabtay dalka gudihiisa inaynu kaalin fiican ka soo galnay. Marka idinka ayay markaa xilkaa idin saaran yahay maanta in aad soo muujisaan tartamada caalamiga aanu ka qayb gelayno inaysan noqon oo keliya calan baynu geynay, waa ka qayb galna keliya aysan noqonin, inay noqdaan kuwo magac iyo maamuus u soo jiida calanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Sidaa daraaddeed waxa aan aad iyo aad idinkugu xoojinayaa inaynan u qaadanin isboortiga kubadda koleyga inay yihiin wax yar oo sahlan. Magaca iyo sharafta ummaddaba waa ay soo celin karaan. Waa aad ku mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo guddiga cusub ee la doortay, hambalyo intiina idinkana wax dooratay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Xaaji Maxamed Axmed Colow oo ah madaxa xiriirada guddiga Olombikada Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ahaa guddiga doorashada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga shirweynihiisa toddobaad.
Annagoo haddaan nahay guddiga Olombika Soomaaliyeed, waxaan mar kasta diyaar u nahay annaga cid alle ciddii dadaalkeeda hore u marinaysa inaan gacan ka geysanno, inay u suurto gasho wax sharciyeysanna in mataqaanaa meeshaas ay ka dhacdo. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha labaad bisha Abriil, hotelkan lagu qabtay doorashadan, annagana goobjoog aanan u ahayn, waxaan inagula dardaarmaynaa sida wanaagsan mataqaanaa ee aad u doorateen guddoonkii iyo ku-xigeenadii iyo xogeyntii iyo xubnaha kale in aad gacan u geysiisataan naadiyada ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxaan ka codsanaynaa dadaal inay muujiyaan, inay gacan siiyaan xiriirkii siduu hore uu sii hore oo u mari lahaa, ha noqoto arrimaha gudaha, ha noqoto dibadda, si kastaba ha noqoto. Annagoo waxaan inagula dardaarmaynaa, diyaarna aanu nahay, aan ismaqalno.
Waxaan diyaaran u nahay in alla wax alla wixii horumarin ah ee dhammaan xiriirada ay mataqaana samaynayaan inay mataqaanaa gacan anaga ka geysano. Guddigii qabanqaabada, aniga hadda magacooda aan ku hadlaayo, intii ila shaqaysanay aad iyo aad aan uga mahad celinayaa qaabka iyo habka ay mataqaanaa loo soo diyaariyey barnaamijka, sida wanaagsan oo noogu dhacay. Anagu wax kaloo hadda in leena ma leha. Waxaan kole rabaa inaan kusoo mataqaanaa wixii ku saabsan booliska siyaasadda isboortiga inaan u daaya walaalkay Abuu, isaga wakiil ka ah. Aniga wax kale in dhihi mayno. Waxaan leenahay niyad sami in lala yimaado, si daacad in la yimaado, in laismaqlo, inaad gacan ka geysataan. Xiriirkana waxaan leeyahay iyo guddoonka iyo xubnihiisa waxaan leeyahay waxqabadkiina waa inuu intaa ka sii bataa haddii aan la yidhaaho. Wax walba inay ahaato mataqaanaa transparent ama wax cad oo mataqaanaa lagu wada qanci karaayo, insha Allahu tacaala. Annaguse mar kale waxaan leenahay, mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad iyaan mataqaanaa diyaar u nahay. Waxaana leenahay siday wax u dhacday waa ku faraxsannahay. Hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan bahda saxaafadda oo maalin meel kasta aan taagannahay ama diyaarkan horumarinta isboortiga u taagan, sida ay noo garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan insha Allahu rajaynayaa haddii alla yidhaaho inaan insha Allah uu noqon doono sidaas, yani 4ta sano adigu doorateen xiriirkaas inaad gacan ka siisaan. Aniga marka waxaan leeyahay inaan mataqaanaa intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maaliyadda ee wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga oo wakiil uga ahaa wasaaradda doorashada shirweynaha toddobaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Abu Cali Sheekh.
Waxaan u hambalyaynayaa guddiga cusub ee hadda la doortay ee fulinta uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Mister Cadaani. Waxaan leenahay ka wasaarad ahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad macnaha ugu faraxsanahay qaabka doorashada ee u dhacday oo ahaa qaab waafi ah oo aan macnaha aan isdul saarnayn. Runtii waxa weeyaan doorashada ugu habboon ee ugu fiican ayaa halkaa ka dhacday. Ka wasaarad ahaan annaga waxaan leenahay waa doorasho si cajiiba u dhacday, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa nasiib u yeelateen oo maanta aan hambalyo idinkaga wadaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga, mudane Khadiijo Maxamed Diiriye, oo maanta xilka la wareegi doonto. Xafladda hadda waxay ka socotaa wasaaradda. Anugu waxaan ka joogi waayey oo meesha ay noqotay inaan soo aado, maadaama uu xiriirka macnaha kubadda kolayga maanta isdooranayo kuna soo aaday maalintii xil wareejinta, inaan laga maqnaaninoo xubin loo soo diro ayaan halkaa ugu imid. Waxa weeyaan nasiib waxaad u yeelateen wasiir cusub inaad maanta iyo guddigiina doorashada inay hal maalin wada dhacaan insha Allahu tacaala. Ka wasaarad ahaan barnaamijkan kubadda kolayga aad baan u xiisaynaynaa oo waxaan rabnaa waa kubadaha aan rabno inay macnaha horumaraan. Weli waxaan kula dardaarmayaa siiba gabdhaha in la xoojiyo. Waxaan malaynayaa dhanka gabdhaha cayaartooydooda waad ka liidataan, oo waxaan malaynayaa gabdhihii cuslaaday ayaa meelaha ka muuqdo. Gabdhaha yaryar ha la soo saaro oo qaran ahaan ha loo soo saaro oo macnaha ayaga ha noqdaan horyaal oo gabdhaha oo la wado aan aragno.
Hogaanka cusub ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ayaa hogaamin doona xiriirka 2017 ilaa iyo 2021, waxaana ay xiriirkii ka horreeyay kan ee la doortay May 26-keedii 2013 ay kaga duwan yihiin tirada guddiga fulinta. Waxaana tirada guddiga fulinta xiriirkani uu noqonayaa 9, halka kii ka horreeyey uu ahaa 15 xubnood oo guddiga fulinta. Xuseen Maxamed Hadaafow, Goobjoog TV, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xuseen Hadaafow oo noo diyaariyay warbixintaas ku saabsan doorashada xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya 2017 ilaa 2021 oo mar kale ku guuleystay Cabdulaahi Cadaani. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey seminaar u socday macallimiinta dugsiyada, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaana seminaarkan bixinayay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaana seminaarkan macallimiinta siinayay macallin u dhashay dalka Seychelles ee lagu magacaabo Org Matios. Haddaba aan daawano qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha macallimiinta oo ka hadlay waxa ay ka barteen seminaarkan u socday 1dii Abril ilaa 5tii Abril.
Waxaa toddobaadkan magaalada Muqdisho lagu qabtay 1dii bishii Abril ilaa iyo 5tii bishii Abril tababar soconaya, kaas oo loo qabtay dugsiyada macalimiinta, waa macalimiin da-yar oo dhanka waxbarashada, kuwaasoo la barayay xirfadda kubadda, xirfadda macalinimo ee kubadda cagta.
Macalimiintan oo gaaraya ilaa iyo 32 macalin ayaa laga soo xulay 16 dugsi, waana markii labaad tababarkan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo uu qabto. Tababarkan oo ah mid ay soo bixinaysay hay-adda kubadda cagta ee dunida ee FIFA, waxaa qabanayay oo waxaa bixinayay macalin ka socda FIFA oo lagu magacaabo Ulrich Matios. 5ta maalin oo tababar ka socday ayay macalimiintu baranayeen xirfadda macalinimo ee kubadda cagta, sida loo soo saaro ardayda da-yartahay, sida tababarkahi loo siiyo, qaabka loo ciyaarsiiyo iyo qaabab kale oo ay leedahay xirfadda macalinimo ee kubadda cagta. Waana markii labaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu qabto. Gabagabadii xafladii gabagabada aheyd ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay shahaadooyin la guddoonsiinayey macalimiintii tababarkaasi ka qayb qaatay, waxaana halkaasi khudbado dhiirigelina ka jeediyey guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab, macalinka tababarka bixinaya Ulrich Matios iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha guud Cali Cabdi Maxamed iyo Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Faray. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay macalimiintii tababarka qaadanaya oo iyana ka warbixiyay daroonkooda ku aadan sida ay u arkaan in ay casharadan iyo kuwa casriga ah weliba ay ka faa'iideystaan macalinka dalka Seychelles u dhashay ee ka socda FIFA ee Ulrich Matios.
Run ahaantii waa ogtihiin aqoonta ama cilmigu wuxuu anfacaa qofka. Marka runtii waxaan qabanay hadda ka hor seminaarkan, seminaar ka horreeyey oo youtha oo markii ugu horreysay laga qabtay dalkeena. Runtii waxaa lagu bartay casharo aada u fara badan, shaqo badanaa lagu soo qabtay, dugsiyo 12 iskool aan soo maamulnay. Run ahaantii haddana waxaan qabanay phase-kii labaad oo aan hadda u taagannahay xiritaankiisii. Marka saad ogtihiin, cilmigu wax badan uu ka bedelaa bulsho. Haddaysan cilmi lahayn, horumarkeedu limit uu noqdaa ama waa yaryahay. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay markaad barateen aqoontan cilmiga leh ee khabiirkeenu noo soo gudbiyey inaad yeelataan idinkuna. Markaad cilmigaani waxa weeyaan kan ku qoran waa guideline, waa wixii ku hagi lahaa, laakiin waxaa loo baahan yahay oo damiirka runta la rabo waxay tahay inaa adiga inta damqato, falsafad adiga aada leedahay inta soo saartid, aad mataqaanaa ku dabaqdid baahidaada, because waddan walba baahi gaar uu leeyahay. Innaga baahida aan qabno waxay ahayd aqoon iyo cilmi. Marka haddaan qayb ka mida helnay, hadda innaga dhinaceenna waxaa looga baahan yahay inaanaad meesha uga harin oo buugga keliya wixii ku qoran aanad raadin, ee aad falsafad cunugan Soomaaliga ee laacibka la helay ahaa inaad u bedesho laacib lasoo diyaariyey oo academic soo maray oo wax alla wuxuu u baahnaay oo dhan aad usoo sahashay, kadibna aad barxadda keentay asagoo cad oo qayb walba ka dhisan. Waa ogtahay bini aadamku waa shayga macnahaas in beeyada uu ku jiro laga bedelo wuxuu u baahan yahay aqoon badan. Waa inaad marka cilmiga barataan dhinac walba. Biologyga waa inaad barataa, sida bini aadamku qofku jirka u dhisan yahay waa muhiim. Baahida kale ee tababarka sida loo bixinayo. Hadda macallinku maalin dhaweyd wuxuu sheegay arrimo uu ka dhawaajiyaa jira oo ah in mar walba cilmiga adiga aad haysato aad ku dabaqdo baahidaadu waxay tahay, laakiin ayna noqon copy paste. Wixii meeshaan ku qoran aan fulina, macnaha marmarka qaarkood ma fulayso. Waxay u baahan tahay falsafad, waxay u baahan tahay qaacido, waxay u baahan tahay inaad sahasho sidaan ku gaari lahayn horumarka aan maanta tiigsanayno, oo ah youthku waa generationkii berritoole qaranka u ciyaari lahaa. Iyaga marka haddaan si fiican u hagno, aan jidka fiican ku barno, dhinacii waxbarashada macallimiintii noo joogto way baraysaa, dhinacii footballkana macallimiintiina idinkaa oo baraya. Marka berri waxaan heli doonaa, haddii Ilaahay yidhaah, jiil dhinac walba ka dhisan, maskaxiyan ka dhisan, aqoontii maadiga ka dhisan, footballkii ka dhisan, dhinac walba ka dhisan. Marka waxaan idinkula dardaarmaa inaysan noqon maanta seminaarkan keliya laynoo xirayo, ay noqon, aysan noqon meeshii noogu dambeysay, ee aan raadino micnayaal badan oo kale, usbuucii hal mar aan kulanno, discussion aan samayno, wixii nagu soo kordhay aan ka wada hadalno, kadibna aan solution ama xal u helno. Intaas waa dardaarankii guud. Waxaan kaloo mahad weyn usoo jeedinayaa Master Ulrich Matios oo saaxiibkeena, oo runtii macnaha qaybta uu ka qaatay Soomaaliya inuu meesha ay joogto kor uga qaado, oo hadda reportkeenna wax badan raba inuu ka qoro, baahideenna maaragtay wixii uu naga saacidi karo inuu naga saacido, inaan Seychelles marmarka qaarkood intaan technical dada inta u dirsanno aan soo fiirino say u shaqaynayaan, kadibna aan kula soo noqono marjicii Soomaaliya, aan kadibna halkaas aan ka bilowno inaan macnaha. Marka wuxuu diyaar u yahay, uu mar walba diyaar u yahay inuu naga caawiyo wax alla wixii aan uga baahannahay oo isagu noo awoodi karo. Marka insha Allah emailkiisa qaata, informationkana aan kala helno. Waana mahadsantihin.
Qaabkii uu tababarkan u socday, nuxurkiisii, ujeeddada laga leeyahay iyo mustaqbalkii waxaana ka fileyno iyo shaqooyinkii hore loo soo qabto oo tartanka dugsiyada ahay, guulihii laga gaaray, intaasoo dhan ayay seminaarkan ku saabsanaa. Warbixinna hore oo loogu soo jeediyey.
Waxay la tahay waqti war badan looma baahna. Waa markii labaad oo koorso qaadanaysiina siday la tahay. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha aad meeshaan ka barateen in aad kula noqotaan dugsiyadii aad ka timaadeen, inaad soo saartaan dad da'yar oo mustaqbalka Soomaaliya wax u tara. Aqoontana waxaa la rabaa tii waxaad barato inaad dadka u gudbiso. Xiriir kubadda cagtuna aad ay arrintaas ugu dadaalaya, waa ogtihiin. Waxaana rajaynayaa inaad aada uga soo baxdaan wixii laydin idmaday. Waxaana rajaynayaa in aad guul keeni doontaan, insha Allahu.
Seminaar noocan oo youth ah markaasi waxaan ka helnay fikrado iyo cilmi ayaan ka siyaadsanay. Xiriirku wuxuu qabtay ciyaaro tartamo ayuu qabtay, ciyaal ayaan soo saarnay. Ugu yaraan hadda 100 ciyaal ayaa lagu hayaa labada garoon, waxayna ka soo baxeen koorsaduu xiriirka qabtay iyo wixii aan baranay oo ciyaalka aan ku dabaqnay. Intaas ayay ka soo baxeen, natiijadana way ka arkeen xiriirka wixii aan sameynay. Tan labaad, hadda koorsadani xiriirka mar labaad ayuu noogu naqay. Cilmi aad iyo aad u weyn ayaan ka siyaadsanay, taasoo awood noo siinayso in jiilka 4ta sano ee soo socota oo matali lahaa xulka Soomaaliyeed qaranka inaan halkaas ka soo saarno. Ammaantaasna waxaa mudan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo qaybaha kala duwan ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Sidoo kale ammaana halkan lagu soo koobi karna waxaa iska leh macalinka FIFA kana tirsan CAF, kaasoo mar walba u taagan siduu u horumarin lahaa sboortiska Soomaaliya. Uu u huray nafsadiisa, uu u imaado waddanka, mar walbana dhiirigelin ku sameynayo xiriirkii aan sboortiskii waddanka Soomaaliya. Ammaantiis halkan kuma soo koobi karno, koleyba abaal waa u haynaa. Teeda kale, macalinka markuu ayaa markaan seminaarka waday erey aan iloowi karin ayuu ka jeediyey meesha. Wuxuu yidhi: ciyaaryahan wanaagsan waxaa la heli karaa haddii la helo coach wanaagsan. Aniga asxaabteeda, marka asxaabteeda waxaan ugu dardaarmayaa wixii aan baranay inaan ka dhabeeno, cilmigaasaan geyno garoonka, ciyaalkii aan ku dabaqno, si aan usoo saarno jiilka beri mateli lahaa qaranka Soomaaliyeed ee waddankeena. Ugu dambeyn, waxaan halkan ammaan aan la soo koobi karin ugu jeedinayaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Sayid Carab iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Sidoo kale waxaan ammaan halkan ugu soo jeedinayaa macalinkeena CAF, Mr. Orig Matthew. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ka codsanayaa inay halkooda kasii wadaan. Sidoo kale waxaan halkan aan ammaan ugu soo jeedinayaa macalinkeeni Faryare oo beryahan markii casharka aan qaadanaynay iyo tababarkan ku jirnay iyo Cawil, micnaha meeshuu taagnaa siday inoo fahansiin lahaayeen casharada waxay ku saabsanaayeen, wixii qaldan aan si aan u sixi lahayn. Xiriirka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa dhammaan tababaryaalka halkan fadhiya oo ka socda dugsiyada inay dhiirgelin u sameeyaan si ay ayagana howshoodii hore usii wadaan. Marka.
Waxaa aad aad ugu faraxsanahay anigoo ciyaartooy ah inaan qaato shahaado caalamiga ah oo saxiixa oo madaxweynaha FIFA ku yaalo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan horumar fiican aan sameeyo, ciyaartooy badan aan soo saaro mustaqbalka dambe. Weli waa waqti ciyaaraan ka fadhiista ma taagni. Waa koley waxaa waaye fursadda horta waa sideed maray kusoo martaa. Insha Allah waxaa laga yaabaa fursaddan anoo weyn inay soo marin oo maanta xilligii anoo ku jira soo martay aan ugu faa'iidaysto. Hadda daraad grassroot, shahaadada grassroot aan qaatay, haddana youth inaan kor usii socdo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inta oo ciyaaraha haddaan ka fadhiisto insha Allah inaan tababara aan noqdo.
Aqoontu waa farakuhayn, aqoontu farakuhayn waa. Markaad noqotaan waxaa rabaa nin walbaba kooxdiisa inuu la fadhiisto, kooxdiisii inuu tababarkii uu kula noqdo, wixii inta uu ka bartana uu ku dabaqan doono. Waxaa kaloo xiriir kule uu ka fikri doonaa si aan u hubino inaad wixii wadaan ama tababarka u bisashihiin. Waxaan isku dayaynaa in kooxaha, laba kooxood oo ka midaba, maxaa la yihahdaa, kooxaha dhalinyarada ah, inaan garoonka waqti ka siino ay markii tartanku soo dhow yahay mar ama laba ay tababar ku sameeyaan ayagoo garoonka wadaagaya. Kooxna aan dhinac siin doono, Kooxda kalena aan dhinac siin doono saan u ogaano. Laftigeedu waa qayb diyaar garowga ka mid ah. Koleyba xogeyntaa waqti raadin doonta ay ku habboon tahay, laakiin inaan waxaan rabnaa intuusan furmin tartankii ka hor inaan idin siino waqti macallimiinta la siiyo oo laba laba koox ay usoo galaan garoonkii, qayb iyo qaybna loo siiyo, bal in aan fiirino sidii macnaha ii sheegeen aad commitmentigiina aad diyaar garoobaysa. Waxaan rabnaa inaan dhalinyarada fursaddaas siino, keliya inaysan tababarka iska imaanin cayaarihii, laakiin fursad ay u helaan garoonka. Taas waa isku dayna haddaan laakiin waxaa naga go-an, waxaa la iska rabaa shaqo. Meesha aad shaqada wadiina waa meesha uu ka imaanayo under 17-ka ama 17 jirka ka hoos dadka aan u isticmaali lahayn. Waa waxaana effortiga uu xiriirku bixinayo. Xiriirku go'aan uu ka qaatay guddiga fulintu in cayaartooy koox u dheelaya inta la soo wado uusan tartan under 17 dheelin. Taas ay sheegeen mid halkaas ka yimaado. Ilaa aan ka helnana ma ka qayb gelayno, ilaa agtiin aan ka helno ma ka qayb gelayno. Waxaan raadinayno oo waqtigaas aan u bixinay effortiga oo annagii FIFA aan isugu tagnay oo macal Orig Matios uu waqtigiisa usii geliyey in Soomaaliya under 17 team ka yimaada dhalinyarada uu matala Soomaaliya kana qayb gala cayaaraha ka bixi. Adinkeena idinku xiran tahay iyo waxa aad soo saartaan. Taas waa meeshaas. Diyaargarow fiican hala galo. Waxaa noo bilaabanaya May. Waxaad dareemi kartaan tartankii wuxuu dhammaaday sooma ahayn February, waxaa la nastaa umalaynaa March. Waxaan hadda ku jirnaa Abriil, seminaarka hore laga qabtay. May wuu furmaya. Xataa kuwa Serie A-da iyo B-da xataa intaas lama siiyo. Intaa ii sheega waxaana waa asalka xiriirka. U fakar inaad ka shaqaynaysid waxa adigu leedo kale inaad uga shaqaynaysid, una soo saar cunuga dhalinyarada sida cunugaaga kale u barbaari, sida cunugaaga kale u barbaari. Dardaaranka ugu dambeyn siinayo macallimiinta waxay tahay waxyaabo yar yar waxaa dhageen kusoo dhacay oo aan isleeyahay malaha dulqaadka ku yar, qaabka loola dhaqmaayo cayaartooyda yararka ah. Wiilkaaga kale ula dhaqan sida wiilkaaga u dhaqan. Xoogaa erey aan fiicnina ilmaha yar gaaray macallimiinta waxayna ka timid aa lagu yiri ee hadda tababarka u wada kuwii la xulay ragga tababarayana ka timid. Aniga hadda hebel malihi, nin kasta wuxuu yidhi waa is yaqaanaa. Si mas-uuliyadda aan u dhaqano ciyaalkana aan u xifdino sida cunugaaga kale u xifdiyo. Waa mustaqbalka xiriirka iyo cayaar ku gelin. Waxaa la rabaa marka dadka tababarka ciyaalka la xula wadow sidii ciyaalkiina ula dhaqmo. War fiican ha lagu yidhaahdo, erey fiican ha loo sheego, ha la waaniyo, ha loo dulqaato, ha loo sabro, ha la dhiirigeliyo. Intaasay u baahan yihiin. Intaas marka lagu sameeyo wuu imaanaya ciyaartooyda. Laakiin hadduu dhiirigelin waayo oo weji fiican waayo oo waano waayo, meesha ma waxay noqonaya kalaam baan ka dhiganaya? Maya, meesha waxaa waaye iskuol waaye, wax laga baranayo kale waa. Adiga macallinkii tahay, garoonkuna galaaskii waaye, casharaday qaadanayaan trainingkaa bixinaysin waaye. Marka ciyaalka hala waaniyo, hala soo dhaweeyo, hala dhiirigeliyo, hala jeclaysiiyo kubadda. Yay noqonay meel ay ugu dambeynta waxaan mahad celinayaa inta shaqadan ku howlan ee waqtiga gelinaysa. Mustaqbalkana waxaa imaan doonta maalin aan ku wada faraxno waxaan ka wada shaqeynayno, maalin dhammaanteen ku faraxsan. Ugu dambeyntii waxaan si gaar ugu mahad celinaa Urig Matios oo hadda sida inta uu ka xusay tababarkii lixaad ee Soomaaliya oo coaching course uu bixiyo, ayadoo markii ugu horreysay uu noogu bilaabay Jabuuti oo aan u malaynaya inay 2009-kii. Ilaa iyo maantana waxaan nasiib u yeelan inuuna daba joogo. Waxaan hadda maqlayay inuu rikooradiisa qaar uu macnaha meelaha qaar uu ku qanacsan yahay. Weli waxaan leenahay intaas in kasii badanba waa diyaar unahay Soomaaliya inaan sameyno. Waxaan rajaynaynaa inaan Urig Matios aan dalbano mar uusan FIFA ka socon, laakiin annaga aan dalban doono iskan Soomaaliya markuu waqti u helana uu noo imaan doono. Sababta u dalbanaynan waxay tahay maadaama uu dadkeena bartay wax badanna oo waqtigana uu geliyey, aadna u kala yaqaano meesha aan joognana uu ogyahay standardkeena, ayaa waxaan weydiisan doonaa talooyin kale oo ku aadan dhinaca farsamada, horumarka dhinaca farsamada aan weydiisan doonaa. Marka mar asoo FIFA mission u socon ayaan macnaha waxaan siin doonaa fursad kaloo markuu waqti hayo aan dalban doono, wuu imaan doonaa. Waxaana rajaynayaa inuu naga aqbali doono markii fursaddaas ay soo gaarto. Ugu dambeynta waxaan rajaynayaa tartan wanaagsan inaan galno oo kii hore ka duwan kana horumarsan.
Bulshadana ay ku farxdo. Wax kastoo inta lagu qabtana ama tartankuna waxaa report loo diri doonaa FIFA. FIFAna waxaa la rabaa Soomaaliya wixii ay gelisay inay u aragto inay sii wado.
Haddaba warbixintaas waxay ku saabsaneed seminaarkii loo soo xiray macallimiinta da'da yar ee uu qabtay xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya, waxaana mar kale noo diyaariyey Xuseen Maxamed Hadaafo. Aad ayuu mahadsan yahay. Dhinaca kale, toddobaadkii hore waxaa lasoo gabagabeeyey horyaalka heerka koowaad dalkeena Soomaaliya, laakiin horyaalka hadda waxaa la ciyaaray 60 kulan oo lah 2016, 2017. Horyaalka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxay ku sheegeen inuu hakad ku jiro sababo ku aadan xulka qaranka Soomaaliya oo ka qayb galaya koobka CHAN, oo ah koobka labaad ee laga ciyaaray qaaradda Afrika, waxaana ciyaarta ciyaartooyda keliya ka ciyaarta horyaalada oo aan ka ciyaarin horyaalka baxsan dalkooda. Laakiin toddobaadkii hore ciyaartii ugu adkeyd waxay dhex martay kooxaha kubadda cagta Banaadir Sport Club, oo ah kooxda horyaalka Soomaaliya difaacanaysa, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Heegan. Kooxda Banaadir waxaa ka hor imaaday laacibkoodii hore Cabdirasaaq Cali Maxamed Cabdiyow, isagoo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Heegan. Aan daawana warbixin ku saabsan ciyaartaas.
Kooxaha Banaadir Sport Club iyo Heegan ayaa ciyaar xiiso badan ku yeeshay gegada jaamacadaha ee degmada Hodan, iyagoo wada ciyaaray kulan ciyaareedkii 56aad horyaalka Soomaaliya Allah 2016, 2017. Qaybtii hore kulanka labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar ku dheehan weerar iyo weerar celis, balse kooxda kubadda cagta Heegan ayaa daqiiqadii 37aad waxaa goolka u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Jibriil Xasan Fariid, oo ah kabtanka hogaamiye kooxda Heegan. Qaybtii labaad ee dheesha, Banaadir Sport Club ayaa soo bandhigtay ciyaar ku dheehan weerar iyo weerar celis, balse intay ciyaarta socotay qaybta labaad waxaa garoonka dhaawac looga saaray laacibkii hore degmada Hiliwaa Axmed Cabdulaahi Bano, oo nambarka 24aad u xirta kooxda Banaadir Sport Club, oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa labada koox wuxuu ahaa micno gooni ah. Kooxda Banaadir waxaa ka hor imaaday laacibkoodii hore Cabdisaaq Cali Maxamed Cabdiyo oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Heegan, halka Maxamed Axmed Larson oo isagana ku biiray kooxda kubadda cagta Banaadir. Waxay labadaas xidig waqti fiican kusoo qaateen kooxaha Banaadir Sport Club iyo Heegan, iyagoo labada ciyaartoy kusoo kala guuleystay horyaalka Soomaaliya, iyagoo kala matalaya kooxaha Heegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport. Taariikhda markii ugu horreysay tan iyo markii uu dalka yimaaday, laacibka reer Kenya ee shabaqa u ilaaliyay kooxda Banaadir ayaa ka maqnaa safkeedii koowaad kulankii ay Heegan guuldaro kala kulantay kooxda Banaadir Sport Club. Golahaya Thomas ayaa dhaawac kasoo gaaray dhanka daanka, isagoo ciyaarta ka daawanaya tarabuunka garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Banaadir waxaa ka maqnaa xidig aad u muhiim ah oo ay kaliyihiin Daadir Amiin Cali Raagi oo kabtanka kooxda ah, Cabdinaasir Yuusuf Axmed Argandi oo kabtanka labaad ee kooxda ah, Mustafa Maxwell oo dhashay dalka Nigeria iyo Maxamed Marshal oo dhashay dalka Kenya. Labada kabtan koowaad iyo kan labaad waxay ku maqan yihiin dhaawacyo, halka Mustafa Maxwell oo ku maqnaa kaarka casaanka, halka laacibka reer Kenya iyo Marshal isagana ku maqnaa saddex jaale.
Banaadir inaan ka badiyo waxay ii tahay sumcad iyo sharaf, maxaa yeele koox weyn waaye oo runtii oo horyaal ah. Runtii Heeganna kama shariiraysto, laakiin haddana ugu dambeyntii macnaha galabta saddexda dhibcood muhiimay bay ii ahayd, anaaba u baahnahay. Marka alxamdulilah, taasna mahaddaas Ilaaha iskale. Dadaal badan kadib iyo ciyaartooydan oo runtii oo cusub oo haddeerta naadiga kusoo biirtay oo wax badan naadiga kusoo kordhiyey, ayagana macnaha natiijooyinka hadda la gaarayo ay qayb ay ka tahay. Marka wallaahi haddeer kala saraynta iyo ka qaybgalka horyaalkana wallaahi waa mid uu ii furan yahay. Macnaha insha Allah hadduu Ilaahay uusan may dhihin, waxaan jeclahay inaan maxaa lalahay si oo number 1 inaan ka noqdo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Taageerayaasha waa lafdhabarka kooxda. Kooxda haddii taageer aysan lahayn, wax yacni waa suugo aan cusbo lahayn waay. Marka taageerayaasha waa lafdhabarka wadnaha kooxda waay. Marka ayagana waxaan leeyahay runtii aadaan ugu faraxsanahay, waana midaan mar walba ayagana aan ku ammaanayo oo yacni ayagana aan leeyahay aadaan u mahadsantihiin.
Maanta guusha aan gaaran kooxda Sports Banaadir Sports Club waa guul aad iyo aad u baahan taageerayaasheena, ciyaartoydeena, maamulkeena dhammaan. Maasha Allah, Ilaahay uu nagu garab siiyey guusha oo ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 1-0, aniga ayaan dhashay. Runtii waxay tahay waa maalin gooni noo tahay maanta, waayo Banaadir Sports Club cooska maamulka la furo ilaa hadda aan ka badan maanta ayaan kow ah. Rajada aan horyaalka leenahay rajo aad aad u weyn aan ka leenahay. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaah karaan haddaana qaadin aan kaalinta labaad amba kaalinta saddexaad soo galno hadduu Ilaah karaan noqdo. Maasha Allah, taageerayaashu waa mahadsan leeyahay, waayo guusha waxaan gaarsiiy waa taageerayaasha. Haddana taageerayaasha noo sabcina noo khayrin lahayn intaan ma soo gaari lahayn, waayo anigoo daalan ayaa taageerayaasha nasii dhiirigelin lahayn khayrinlayaan. Runtii waa u mahad celinayaa waan u hambalyaynaa taageerayaasha, waan mahadsan yahay markasta meesha joogna waan salaamayaa.
Wallaahi kooxdooda aan ka hor imaaday aan ka badiyay, wallaahi aad aan ugu faraxsanahay, waayo kooxdeyda maanta si aan wax ka ahayn kubaddana sidood kulli cad iyo madow waay. Maanta badaskaan saaciday xag Ilaahina ku yimaada badaskaan. Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay maadaama laba koox oo diris aan ka badiyay oo koox horena aan u dheli jiray, aad aan ugu faraxsanahay. Markaan kadib waxaa waaye horyaalka inaan meel fiican aan sii egsanaa jeclaan lahayn, waana dadaalaynaa weliba, macnaha dadaalkeena sii xoojinaa. Horyaalka meel dheer manoo jiro, waana dadaalina insha Allah duulaadna. Taageerayaasha aad aan ugu mahadnaqaa, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Heegan saa noo soo dhaweysan, aniga naga farxinaa mar walbo, saa iniga mar walba garabkeena u taagnaada.
Kulanka waa kulan aad u adag uu ahaa.
Inkastoo ciyaaryahana aad u tiro badan ay naga maqnaayeen annaga, maasha Allah, Soomaali waxay tiraa hanqaraara hal lug uma dhutiyo. Banaadir way samaysay wixii ay tabar ah, laakiin nasiibka ayaa naga hiiliyey. Waxba uma aragno, insha Allahu tacaala. Weli faanoo fara kama qodnay Soomaali dhahdaa. Annaga weli fursadaan haysanaan dhihi karnaa. Laba dhibcoodaan laga hogaamiyey, hore waa soo hogaaminaynay, horena waan u qaadnay. Haddana insha Allahu tacaala fursadaan haysanaan leenahay hadduu Ilaahay. Kulankan way gafeen, kulanka dambena insha Allahu tacaala waa lasoo manage garayn doonaa, macalinka ayay u taalaa. Laakiin cayaartooydeena badanaa, Marcel oo kale wuu noo soo noqonaa, Daadir Amiin Daada waa u imaanaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaala wax badanaan samayn doonaa. Kubadda cagtana lix kulan waa laba kulanaa la isaga badiyaa. Anaga maanta anagaa hogaaminaynay marka garoonka la soo gelayay, haddana waana laga hogaaminaya. Marka kubadda cagta way weji badan tahay.
Kulankan waxaa garsoore ka ah Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baare. Calaayaha kuwaad kulanku wuxuu ahaa Xamse Xaaji Cabdi, halka calaayaha labaad kulanku uu ahaa Mahad Cali Maxamuud, waxaana garsooraha afraad kulanka uu ahaa Siid Cali Xuseen, halka xerlaalyaha kulanka uu ahaa Awes Nuur.
Maxamed Xuseen Qalin leh, Goobjoog TV, garoonka Jaamacadaha. Warbixintaas waxay ku saabsaneed kooxaha kubadda cagta Hegan iyo sidoo kale Banaadir oo isku wajahay garoonka Jaamacadaha ee dhaca degmada Hodan. Banaadir bishii Maaj waxay ahayd bil aad u xun kadib markii laba guuldaro xiriir ay kasoo gaartay kooxaha kubadda cagta Elman iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Hegan, waxaana lagu badiyey natiijo isku mid ah 1-0. Elman waxaa u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Cumar Muumin Daahir Zambawi, halka Heganna goolka qora u dhaliyay kabtan Jibriil Xasan Fareed. Dhinaca kale, kabtanka xulka qaranka Soomaaliya ahna kabtanka kooxda kubadda cagta Elman, Xasan Cali Roble Babay, ayaa toddobaadkii hore la hadlay Goobjoog Sports, isagoona sheegay halka uu ku wajahan yahay xulka qaranka Soomaaliya iyo koobka ay ka qayb galayaan. Wuxuuna sheegay in kabtanka sanadkan ciyaartooy fiican loo soo xul xulka qaranka Soomaaliya, iyagoo rajo fiican ka leh koobka CHAN oo ah koobka labaad ee laga ciyaaray qaaradda Afrika.
Xulka horta wuxuu ku wajahan yahay dalka South Sudan. Runtii waxaan ku rajaweynayaa, hadduu Ilaahay karan noqdo, inaa maalinta Sabtida subaxda inaa xarono, ninkii calafkiisa noqdo. Waayo sababtoo aniga kula hadlaya haddaa isma hubo, laakiin balse waxaan ku rajaweynayaa inaan wada xarono hadduu Ilaahay karan noqdo, ninkii calafkiisa noqdo. Halkaas ayuu ku wajahan yahay. Wuxuuna dheeli doonaa koobka CHAN, wuxuuna dheeli doonaa labo kulan ayuu dheeli doonaa, home iyo away. Waxaa hadduu Ilaahay gaarsiiyey 19-ka ama 20-ka, si dadka aan warbixinta aan ku maqlayna in 20-ka ama 19-ka la bixi doono hadduu Ilaahay karan noqdo, dalka South Sudan la aado. Runtii lugta koowaad aan ku dheeli doono meeshaas, lugta dambe hadduu Ilaahay awoodda noo saamaxo oo noo suurta gasho inaan gurigeena ku dheelno hadduu Ilaahay karan noqdo ayaan rajaynaynaa. Balse laakiin taas farsamo ahaan maamulka iyo talaala. Runtii waxay siinaysaa shacbi ahaan, Soomaali ahaan, kulli waxay siinaysaa respect aad u weyn, waayo sababtoo ah marka u horeyso ay gaarto Soomaaliya waa waqtigii hore, dowladdii hore oo gurigeed lagu dheeli jiray. Laakiin balse hadda waxaan ku rajabeynaa hadduu Ilaahay karaan noqdo, awoodda noo saamaxo, inaan lugta home gurigeena lagu dheelo, awayna guridooda kusoo dheelno. Runtii labada lugna hadduu Ilaahay karaan noqdo, xaggan anagoo faraxsan ka imaano, intan anagoo faraxsan inaan gurigeena aan aragno, shacabkeena iyo dadkeena aan tusno inaa wax Soomaaliya kor u kacday, isbedel badan ay samaysay. Runtii ciyaartooyda qaranka runtii isbedel badan waa ka muuqdaa, performancegooda aad u fiican yahay. Runtii wax dhiman wax yar, waxaasna waa runtii waa dhamaystirmi doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Runtii waxaan ku rajabeynaa South Sudan, aniga iyo South Sudan wax isma dhana, laakiin balse wax walba xag Alle ka qoran yihiin. Laakiin balse qaranka national teamka Soomaaliya sanadkan runtii laguma tashan doono dhibcooda, inay dhibcooda dadku tashato hadduu Ilaahay karaan, taasaan awoodda saarayna. Runtii qaranka waxaan u marsinayaa fariinta, runtii hadduu Ilaahay karaan noqdo, dalkaas aan ku wajahana hadduu Ilaahay gaarsiiyo 9-ka bisha Abriil ama 19-ka bisha Abriil aan bixi doono hadduu Ilaahay karaan inoo guul ka ool ama wax inaan ka keeno oo runtii dadweynaha iyo shacabka ay ku farxaan hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Kaasina wuxuu ahaa kabtanka hogaamiye xulka qaranka Soomaaliya, Xasan Cali Roble Babay, oo ka hadlayay safarka kusoo wajahan xulka qaranka Soomaaliya oo bishan dhexdeeda Abriil iyagoo ka qayb gali doona koobka CHAN, waxayna kulankooda koowaad la ciyaari doonaan South Sudan, iyagoo xulka qaranka Soomaaliya mise wiilasha Ocean Stars ku wajahan inay gaaraan dalka South Sudan. Dhinaca kale, horyaalka ayaa hadda hakad ku jira sababo ku aadan bixitaanka xulka qaranka Soomaaliya, waxaana la ciyaaray kulamadii 60aad horyaalka Soomaaliya olaha 2016 2017. Kooxaha ka qaybgalaya horyaalka waxaa u haray koox kasta lix kulan, balse aan fiirino hogaanka horyaalka oo waxa iska bedelay toddobaadkii hore. Horyaalka hadda waxaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta Dekadda. 12 kulan ayaa ciyaartay, waxay guuleysatay todoba kulan, barbaro waxay gashay afar kulan, hal kulan ayaa laga badiyey. Waxay dhalisay kooxdan 21 gool, waxay leedahay 25 dhibcood. Elman waxay ku jirtaa booska labaad, 12 kulan ayaa ciyaartay, toddoba kulan way guuleysatay, afar barbaro, halna waa laga guuleystay, 20 gool ayay dhalisay, waxay leedahay 25 dhibcood. Banaadir waa kooxda horyaalka Soomaaliya difaacanaysa, waxay ku jirtaa booska saddexaad, waxay ciyaartay 12 kulan, waxay guuleysatay toddoba kulan, waxay khasaartay laba kulan, waxayna khasaaradaas kala kulantay kooxaha kubadda cagta Dekadda iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman. Banaadir Sidoo kale waxay khasaartay saddex kulan aan iraado, waxayna khasaaradaas kala kulantay kooxaha Hegan, Dekadda iyo Elman. Waxay dhalisay 13 gool nadiif ah, waxayna leedahay 23 dhibcood. Horseed waxay ku jirtaa booska afraad ee kala sareynta horyaalka. 12 kulan ayay ciyaartay, shan way guuleysatay, shan barbara ayay gashay, laba kulanna way khasaartay. Kooxdan waxay dhalisay laba gool oo qura, waxayna leedahay 20 dhibcood. Hegan waxay ku jirtaa booska lixaad ee kala sareynta horyaalka. 12 kulan ayay ciyaartay, shan waa ay badisay, afarna barbara ayay gashay, saddexna guuldaro ayay la kulantay kooxda kubadda cagta ee Hegan. Kooxdan waxay dhalisay iyadana laba gool, waxayna leedahay 19 dhibcood. Jenyo waxay ku jirtaa booska toddobaad ee kala sareynta horyaalka. 12 kulan ay ciyaartay, saddex waa ay guuleysatay, toddoba barbara ayay gashay, labana waa ay khasaartay. Kooxdan waxay leedahay 16 dhibcood iyadoo fadhisa booska toddobaad ee kala sareynta. Gaadiidka waxay ku jirtaa booska sideedaad ee kala sareynta horyaalka. Kooxda kubadda cagta Gaadiidka waxay fadhisaa booska toddobaad ee kala sareynta horyaalka. Waxay ciyaartay 12 kulan, waxay guuleysay saddex kulan, waxay barbaro gashay afar kulan, waxaana laga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka shan kulan, waxayna leedahay 13 dhibcood. Booska sideedaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe oo ka dhisan gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxdan waxay ciyaartay 12 kulan, waxay guuleysay saddex kulan, waxay barbaro waxay adkaatay waxaa laga adkaaday toddoba kulan, waxayna barbaro gashay laba kulan oo qura. Waxaa lagu leeyahay 19 gool oo deen ah, iyadoo leh 11 dhibcood oo nadiif ah. Kooxda Muqdisho oo ku jirtay booska 10aad waxay ka soo baxday booska 10aad iyadoo soo fadhiisatay booska sagaalaad. Muqdisho waxay ciyaartay 12 kulan, waxay guuleysatay laba kulan oo qura, waxayna ka guuleysatay kooxaha kubadda cagta Waxool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Kooxdan waxaa laga guuleystay sagaal kulan, hal kulan oo qura ayay barbaro gashay, waxayna 2 gool iyo 2 gool la dhaafi weysay dhigeeda kooxda kubadda cagta Jenyo. Kooxdan waxaa lagu leeyahay 29 goolo deen ah, waxayna leedahay 7 dhibcood oo nadiif ah. Waxool waa kooxda ugu hooseysa horyaalka Soomaaliya ololaha 2016 2017. Kooxdan waxay ciyaartay 12 kulan, waxay guuleysatay qura hal kulan, waxayna ka guuleysatay kooxda Muqdisho wareegga horyaalka Soomaaliya. Hal kulan barbara ayay gashay, 10 kulanna way khasaartay, waxaana lagu leeyahay 25 goolo deen ah, waxayna leedahay afar dhibcood, waxayna fadhisaa booska 10aad ee kala sareynta. Kooxahan waxaa u haray koox weliba lix kulan, iyadoo hadda koox walba ay helayso jaanis ku aadan inay isku diyaariso inta ka harsan mise kulamada u harsan horyaalka Soomaaliya 2016 2017. Intaas ayaan kusoo afmeynayaa barnaamijka Xindaabka Sportska oo xilidan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijka intuu socday waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Qaliinle. Waxaa soo saaray Xuseen Maxamed Hadaafow. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xasan Buule oo xagga farsamada inaga saacidayay, Abshir Raage iyo Jermi. Annagoo isku duuban, toddobaadka xiga Khamiista soo aadan hadduu eebeedmo, sports hormale.